Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Jiko. Toddobaadkii marba aad ka daawataan hadaha iyo kale shaashada Bile TV. Alaaba barnaamijkeena cunooyinka kala duwan ayaa idinkugu soo gudbinaa. Umzuur, toddobaadkan maxay noo haysaa?
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta. Ugu horeyntii maanta waxaa idin wadaa muufa Turki iyo waxaan samaysan doonaa suqaarteeda insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Adeegyadeena waxyaalaha ay ka kooban yihiin ayaan idin sheegi doonaa. Ugu horeyntii suqaarteena koowaad waxaa ka dhiganaynaa chicken. Hilibkeena wuxuu noqonayaa maanta chicken, basal, baradho iyo karooto, jubbo, huruud, xawaash, basal iyo barbarooni kaleete, raqa yar iyo waa arkaysaan barbarooni. Saa arkaysaan marka qaybtan waxaa waaye suqaarti waaye. Muufadaa kuu saarta iyadana adeegyadeeda wuxuu ka kooban yahay burka, leebito, caano, sokor iyo sidoo kale cusbo. Intaasuu ka kooban yahay insha Allah, iyo biyahan ku qasan lahayn. Marka waan bilaaban doonaa hadduu ilaa yiraahdo muufa Turkiga iyo qaabka fudud aad u samaysan kartid. Isla socod wanaagsan. Ugu horeynta waxaan ku bilaabi doonaa burkiaan kusoo shubanaynaa.
Marka la yiraahdo Umzuhure, muufa Turkiga maxay kaga duwan tahay muufooyinka kale?
Muufooyinka kale, annaga muufada aan samaysano dabcan marka aan samaysanayno waa ogsoon tahay, marka caadi loo garaaco kale, midda birta oo kale inaan samaysano ama midda saliidaan caan ku nahay. Laakiin muufa Turki marka la dhahaayo waxay aad u isticmaalaan Turkiya, aad loogu isticmaalaa. Marka iyaga gacantay ku samaystaan, sidoo kaleeto waxay ku xareysaan foornada ay ku samaystaan tooda laguma sameeyo ama jiko ama midaan laguma sameeyo. Marka taas aawadeeda aaga duwan tahay, tanna ayada qaas u tahay. Marka insha Allah waxaan jeclaysan inaan idinla wadaago muufa Turki maanta insha Allah. Teenana way soo socotaa hadduu ilaa yiraahdo. Dabcan hadda inta burkan soo shubtay, ugu horeyntii inta laba galaas oo buran kusoo diyaar gareystay, hal galaas iyo bara hadda kusoo shubay. Nuska kale waxaan u reebtay inaan gadaal aaga adkeeyo kale. Waxaan kusoo shubayaa 3 qaando sokor ah, sidoo kale 2 qaado caano boore ah, hal qaado leebita ah, sidoo kale iyo hal xabo ukuna isticmaala. Ukunta haddii aad xasaasiyad ku qabtid oo kale waa iska dhaafi kartaa oo caanaha u badsanaysaa bedelkeedii. Haddii aadan xasaasiyad ku qabin aad jeceshahay ukunta waa u badsan kartaa, xataa laba waa ka dhigi kartaa, saddex waa ka dhigi kartaa, intii markaas aad jeceshahay. Dabcan annaga maanta waxaan isticmaali doonaa hal xabo insha Allah.
Markii la dhaho muufada Soomaaliga, sida caadiga cajiin ayaa loo isticmaalaa.
Aad weyn.
Waxaa isticmaashay fooxiso.
Aad weyn.
Fooxisada mabooska oo waxay galaysaa cajiinka. Ukunta iyo burkane waxay ka ukunta iyo sidoo kale caano boorahane dhadhanka may ka saacidaysaa, maxay ka saacidaya?
Caano boораha oo kaleete waxaa loogu talagalay mar walba waxa horta in uu markaas lagu markaas adkeeyo kaleete, iyo sidoo kaleete inuu waxa tasti kuu siiyo. Sidoo kale sokortana mar walba waxay kaa saacidaysaa wixii indhe indhe inay u yeesho ee haddana kalarkii bedesho gaduudiso kale aa loo isticmaalaa sokorta. Ukunta oo kaleetana mar walbaba waxyaalaha wixii lagu sameynayo way kala gooniyihiin. Hadda doolsho kaleeto marka la sameeyo dadka qaar ukun la'aan aan samaysan karinaa jiraan. Marka tana ayaga u gaartahay ukun lagu sameysanayo u gaartahay. Marka saas ahaana u sameysanayna tan insha Allah maanta. Okay asxaabta, saa arkaysaan haddeertan waxaan soo qaatay batarkaasa ilaa waa soo qaatay. Haddii aadan haysanin batarkana waxaa isticmaali kartaa saliid, waa isticmaali kartaa insha Allah. Gadaal ayaan aaga darsan doonaa ama aan ku cajini doonaa. Waxaan bilaabi doonaa qasitaankii. Waxaa loo baahan yahay markaa qasi sidoo kale intaadan biyaha aad ugu badinin, because qiyaas qiyaasna u isticmaasho. Waayo waxaa u qasaysaa sida oo aad loo qasaayo kaleete sambuuskoo kale, rootigoo kale aa loo qasaayo. Iyada mideena oo kale way ka duwan tahay aad iyo aad. Marka inaad saasna aad u ogaatiin waa muhiim. Si fiican inaa u qastaa laga rabaa marka.
Qasitaanka qofka tusaale ahaan marka uu isticmaalayo galaas iyo bar bur ah, imise galaas uu biyo isticmaalaya?
Markaa isticmaalaysa hadda aniga waa kana hal galaas iyo bar oo bur aan inta kusoo shubtay. Dabcan nuskan waxaan u reebtay oo kale markaan fidinayo oo kaleeto iyo inaan wixii aan ku samaystaan ugu reebtay. Markaas oo kale markaa isticmaal half galaas biyaa soo diyaar garaysanay. Qiyaastaada mar walba waa la soconaysaa, wax yar wax yar ugu shubay. Hadda ani in yaraa ku shubay, waa kaasaa, sidaasay adeeg u tahay. Hadda waxaan isticmaali doonaa marka butterkii. Qaandahaafkeedaan isticmaalaya, waa kaasaa. Kadib hadda waxaan sameynayaa markaan saas si fiican iskugu qasto, burkii aan soo qaadan doonaa oo kusii adkeynaya burka. Micnaha uu reebinaya waa sidaan oo kale marka.
Tusaale ahaan, Mzuure, markii la dhaho qofka aanan haysanin butterka, waxaad isticmaashay qaanda halfkeeda oo butter ah.
Saliidda.
Saliidana waa dareere. Qofka siduu u isticmaalaya? Mise qaanduu isticmaalaya?
Dabcan Hadda saliidda markaan soo qaato, kan markaan hadda half qaando kale ka qaaday, ayada qaandaa laga isticmaalaya. Si markaas hadna ay kaaga badan, because laba qaando hadii laga dhigo midkan wuu adag yahay, intaa qaando rabto waa ka isticmaali kartaa, laakiin asagaa half laga isticmaalo soo maahan. Haddii laga sii isticmaalo tan laba qaando, intaa biyaha kaaga sii badanaya, way kaa jilcaysaa, wax qurux badan kuu noqonaysa. Insha Allah marka waa kaasa. Hadda tan waa soo qasay, sa arkaysaan, saas inaan kasoo dhigtiinaan iga rabaa. Markaasaa hanoo soo qamiirto. Kadib markay noo soo qamiirto ayaan isku soo laaban doonaa. Waxaan sii samaysan doonaa intii halaasna suqaarteena isla socod wanaagsan. Okay daawadayaal, muufadii waan soo qasanay. Hadda waxaan sameynaynaa suqaartii insha Allah. Baradhada saa arkaysaan, waxaan sidaan ugu soo jarjartay oo kaleete. Waxaan isticmaalay caagan aan isticmaalay, waa saas lagu yeelaa insha Allah. Marka haddii aad jeceshahay inaad saan ka dhigtid, kan isticmaal. Waa mahadsantihiin. Ayada iyo karootada iyo kulli kan le u isticmaal. Hadda saliidii ayaan ku shubanayaa, way noo soo kulaatay. Kadib waxaan samaysanaynaa basasha ayaan soo dalin doonaa, suqaartii aan dalcanaynaa haddii Ilaahay rabo. Okay, haddana waxaan kusoo daray chickenkii. Haddii aad jeceshahay suqaarka waxaa ka dhigan kartaa hilib, haddaad jeceshahay malay, wixii markaas aad jeceshahay aad ka samaysan kartaa suqaartaada insha Allah. Annaga maanta chicken ayaan isticmaali doonaa. Hadda waxaan sameyn doonaa, waxaan kusoo darayaa huruudda jikada waaye taa isticmaalaya. Huruuddan waxaa loogu talagalay cuntada. Xawaaji aan kusoo daray. Sidoo kaleete hal xabo maraq digaag aan isticmaalay.
Dabcan saa la socotaan, chickenka way bacteria badan tahay. Marka waxaa sameynaysaa spiceska aad ku darsanaysaa oo full uga dhiganaysaa si ay markaas muxuu ahaa carafteeda ay u bedesho. Okay, intaan si fiican noogu shiilmato, hadda waxaan sameynayaa marka waxaan kusoo darsanayaa karootadii iyo baradhadii. Waa arkaysaan. Kadib hadda waxaan kusoo darayaa kabsar caleen iyo tuun iyo in yaroo biyo ah. Hadda waxaan sameynayaa marka way noo sii huureysaa adiga ilaa iyo 10 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo intay iskaga sii bislaanayaan. Insha Allah waxaan sii diyaarsan doonaa burkeeni aan ku laabanaynaa markaas muufadii noo qasneed. Kadib waan sii diyaar garaysanaynaa insha Allah, waan ku noqonaynaa. Isla socod wanaagsan.
Waa hagaag, markana Umsuure halkee noo mareysaa?
Hadda waa arkaysaa, waxay noo mareysaa waa kana muufadii way noo soo khamiirtay. Kadib waxaan soo qaatay saxankii foornada, waxaan soo saartay waraaqadii oo markaas oo hoos la dhigayay. Kadib saliida inta kusoo shubtay, waxaan sameynaa hoosaan ka marinayaa si aysan iga qabsanin. Inkastoo warqadan ay qabanaynin ay waxba qabsanayn, laakiin mar walbaba iska fiican tahay. Waa kacsaa burkii waa noo soo khamiiray dabcan. Waa bilaabanaa hadeertaan. Labada gacan inaad saliid marsatid waaye. Intaasaa ku ekeenaya, haddaa jeceshahay waa kasii weyneysan kartaa adiga. Muufada waa karaa markaan sidaan kasoo dhiganay, gacantaasaas ku yeela dabcan saa arkaysaan.
Muufada aaday u weyn tahay, sida pizza oo kale noqotay. Meeqa qof aa lagu cuni karaa? Marka waagi hore waxaa aqaani jirnay muufada Soomaaliga laba nooc waaye, mid aad u yaryar oo muufitinaar Midda caadiga oo birtaawada Soomaaliyeed kala isticmaalo iyo midda saliidda lagu isticmaalo isku size aa loo sameeyaa.
Si fiican. Aada u weyn. Si fiican.
Laakiin way nagu cusub tahay.
Tan waa wixii loo dhahay muufa Turki. Marka taas waa intaan aga duwanahay. Tanna markii la isticmaalayo hadda laba qofood, saddex qofood aaday u isticmaali kartaa.
Saddex qof.
Ha, hadda markaasaan yeelay, haddana mar labaad sidaan aa yeelaya, isdhaafaa ka dhigay.
Saan iyo saan.
Wixii haa inaa sharaxaad ay noqotaa la rabaa, koraa ka sharxaysaa at least. Markaasaa saas ayaa kasoo dhigay, aad arkaysaa. Hadda waxaa soo qaadanayaa sisin aan Korka ugu daadsanaynaa insha Allah. Ana waa diyaar. Inta waxaa iigu jirta hal xabo ukun ah. Kadib xabadda ukun waxaan sameynayaa, xabadda ukun oo dhan ma u baahan.
Qaybta la isticmaala ukunta mise iyadoo dhan aa isticmaalaysaa?
Maya, qaybta yellowgaan ka isticmaalaa oo keliya.
Qaybta jaalaha oo keliya la isticmaalaya.
Haa.
Sida roodhiga camal loo marinaya soo maha?
Aad weyn, haa, se yow kor ooga gaduudato oo kale. Taas waa kala reeraysaa, cadaankii aan ka saaraya hadeertaan.
Qofka qasab miyaa, daruuri miyaa in ukunta kor laga mariyo mise qofkii rabo un baa ku samaysan karo?
Maya, haddaadan jecleen oo kale ukunta waxaa samaysan kartaa caanaha waxyar soo adkeynaysaa, korkaa ka marinaysaa soo ciyo kugu gaduudto.
Caanaha.
Waxaa cadaan lama jeclo moo dadka inta badan gaduudaa la jecel yahay. Marka waxaan sameynaa hadeertaan saasaa korka uga soo marinaa. Waa kaasaa, sidaasaan kasoo dhigay aad arkaysaan. Hadaa jeceshahay afar gees saasaa kasii dhiganaysaa oo soo celcelinaya. Okay, diyaar waa hadeertaan. Waxaan samaysanaynaa sisintii aan ku shubanaynaa. Okay daawadayaal, saa arkaysaan sisinaan soo qaatay hadeertaan. Sisintii waxaan sameynayaa marka sidaasaan ugu soo shubanayaa. Sharaxaada aga dhigay adi. Haddaad jeceshahana loos waa ka dhigan kartaa aadan sisinta jecleen.
Haddaa rabtidna iska weydiin kartaa soo maha?
Saa jeceshahay. Anaga hadda decoration camal aan ka dhigana kastaan. Way ku qurxinaysaa oo keliya. Wax markaa samaysatid waxaa iska jeceshahay markaa inaa quruxsatid.
Sax.
Hadda markaa quruxsatid halkale marina leeyahay.
Waa arki doonaa muufada Turkiga say kusoo baxda, bal tii Soomaaliga mar badan waa aragnay.
Sida insha Allah
Insha Allah.
Okay, sidaasaan kusoo dhameynaa ad arkaysaan muufadii Turkiga ahayd. Insha Allah markay noo guduudato aynu isku soo laabaneynaa. Sida socod wanaagsan. Haddana waxaan sameynaa foornada gashanaynaa insha Allah. Adiga 20 daqiiqo kala sugeynaa, 180 aan u geynaya foornada. Isla socod wanaagsan kor iyo hoos. Okay daawadayaal, saa arkaysaan muufadii hadeertaan way noo bislaatay ama way noo guduudatay saa u taqaanaan. Waa soo bixinayaa hadeertaan.
Wow.
Markaasaa muufadii.
Inaba caadi ma.
Sidoo kale hadeertaan waxaan ku noqonaynaa suqaartii. Waxaan kusoo darayaa basashii iyo barbaroonigii. Waa basal cad iyo basal gaduud iyo barbarooni isu diyaarsan. Waxyar basashaa ku hurto. Kadib waa arkaysaan see noogu soo baxday horta muufadii Turkiga ahayd, say u qurux badan tahay. Dabcan indhaha way ku qurux badan tahay. Waxaa loo baahan yahay muxuu ahaay dhadhankeedana nasteexa idinkaga sheekeyn doonta insha Allah.
Qaybta dhadhamiska anaa idin joogo.
Dhadhamiska waa kaasaa nasteexa suqaarta
Rootiga suqaarka intuu isku huuraayo wax yar.
haa waxyar.
Kadib waxaan sameynaya haddeertaan intaan kusoo gedinayaa. Dabcan muufada aad ayay u kulushahay, wax yar ha noo qabowdo, kadib ayaan arki doonaa si ay noogu soo baxdo insha Allah.
Aada u qurux badnaa. Horta waxaan rajeynayaa si u qurux badan yahay inuu u macaan badnaado.
Insha Allah. Daawadayaal, waa arkaysaan, dabcan wuu noo soo qabow, suqaarkana waa kana. Bal Nasteexa haddana noo baroobeyn doonto insha Allah.
Bismillaah. Aad u macaan badan yahay, lagama hadli karo.
Haye, bal ka waran muufa Turkiga, xaalkeeda see maraysaa?
Inkastoo ani horta muufo loof weligay ku ahaan jira, Haddana muufo cusub waa bartay, marka tirada lay badanayso.
Aada weyn. Maasha Allah.
Dadku waxaan rajeynayaa inay isku dayi doonaan, aad u macaan badan tahay, anaa idinka hubo.
Suqaartana ka sheekeey dhankeeda.
100%.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Soo dhawaada asxaabta, idinkana waxaan rajeynaynaa inaad baroobeysaan oo sidaan oo kale aad u samaysataan, ayada iyo suqaarta weliba inaad isku tijaabisaan. Mahadsanidin. Haye, hal iyo labo.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Jiko. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xigo, anigoo Nasteexa Cumar Aadan iyo sidoo kale Masuur, intaan dib ugu kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.